Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Rajo Qaran TV. Kusoo dhowaada warka Rajo Qaran. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda dhexe oo la ogaaday in madaxweyne Qoorqoor ay ku garab siinayso isku keenista dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Dad loo soo qabtay gabar 11 jir ah oo meedkeeda laga helay deegaanka Godin Labe ee gobolka Galgaduud iyo baaritaano dheeraada oo lagu sameynayo xiriirka ay la leeyihiin dilkaasi. Khasaare kala duwanna waxa uu ka dhashay weerar lagu asqeeyay ciidamo ka tirsan dowladda oo ku safrayay waddada xiriirsa Muqdisho iyo Shabeellaha Dhexe, xilli isla maalintii shalayto xildhibaan halkaasi gaari lagala degay kadibna la toogtay. Cadaadiska doorashada ee dalka ee lagu hayo madaxda dowladda oo sii kordhaysa, iyada oo ra-iisul wasaare Khayrana kulan gaara uu la yeeshay Midowda Yurub. Xog la helayna waxay muujinaysaa isbeddel guddoonka golaha shacabka ay la maagan yihiin xukuumadda Soomaaliya. Xogtaasi oo dhammaystiran ayaa daawan doontaa saaxiibayaal. Senator Ilyaas Cali Xasanna waxa uu daaha ka rogay sir ku duugan kulankii dhex maray hogaanka madasha xisbiyada qaran iyo guddoonka golaha shacabka Soomaaliya. Dadaaladii nabadeynta gobolka Sool oo guud ahaanba jabay iyo dagaal beeleedyo hor leh oo ka qarxay gobolkaasi ayaa daawan doontaan. Dibaddana, dowladda Itoobiya oo shaaca ka dhigtay khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay rabshadihii toddobaadka hareeya gudaha dalkaasi. Mar kale daawasho wanaagsan saaxiib yaal. Haddii aad janalkan ku cusubtahay, hamogaan in aad saarto subscribe, sidoo kale like dheh, sharena la wadaag saaxiibada. Kusoo dhowaada saaxiibayaal qodobadii aad daawateen oo intii hore ka dhammaystiran. Aynu ku bilowne, dowladda dhexe ee dalka ayaa la ogaaday in madaxweyne Qoorqoor ay ku garabsiinayso in uu isku keeno dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa kulan ay maanta ku yeesheen mareegta internetka waxay kaga hadleen kulan gaara oo ay ku yeeshaan magaalada caasimada u ah dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Kulankan waxaa guud ahaanba ka qayb galay madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland, Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka looga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin siyaasadda iyo doorashooyinka ayaa lagu heshiiyey in 9-ka bishan Luulyo oo ku beegan Khamiista inagu soo aadan ay kulan ku yeeshaan magaalada caasimada u ah Dhuusamareeb ee dowlad goboleedkaasi Galmudug. War-saxaafadeed kooban oo kasoo baxay kulanka ay yeesheen madasha xisbiyada qaran ayaa waxaa ku koobnaa laba qodob oo kan koowaad lagu yidhi in shir deg deg ay isugu yimaadaan madaxda dowladda xubnaha ka ah ee dowladda federaalka qaybta ka ah oo looga tashanayo arrimaha masiiriga ah ee ka dhanka arrimaha siyaasadda, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Shirkaasina waxaa la sheegay inuu dhici doono 9-ka Luulyo kana qabsoomi doono magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale qodobka kale ayaa lagu yidhi shirkan waxa ay uga tashanayaan madaxdu sidii shir deg deg ah ay isugu imaan lahaayeen dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya waqtiga iyada oo lasoo dedejinayo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay madaxda dowlad goboleedyada dalka. Si kastaba, xogta la ogaanaya waxay muujinaysaa in dowladda dhexe ay madaxweyne Qoorqoor ku garab siinayso isku keenista madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, waxaana kulankaasi la sheegay in ay arrimo dhowr ah kaga wada hadli doonaan. Waxaad daawanaysaan qaabaha ugu horreeya ee warkayaga. Markan haddii aan eegnana, waxaa sii kordhaya cadaadiska arrimaha doorashooyinka ee lagu hayo madaxda dowladda, iyada oo ra-iisul wasaare Khayrena kulan gaara uu la yeeshay Midowda Yurub. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa kulan la qaatay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Nicholas Berlanga Martinez, xilli uu dhowaan kasoo laabtay safar maalmo qaata uu ku joogay dalka Qatar magaaladiisa Dooxa. Shalay ayuu Xasan Cali Khayre kusoo laabtay gudaha caasimada Muqdisho, iyada oo magaalada Dooxana ay kaga soo qayb galay shir, waxaana caasimada kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin u badnaa xildhibaano. Inkastoo kulanka uu la yeeshay maanta Nicholas Berlanga Martinez uusan ahayn mid horey looga warqabay, ayaa looga hadlay arrimo badan oo quseeya Soomaaliya, waxaana ugu waaweynaa arrimaha doorashada oo ay dood badani ka taagan tahay. Warbaahinta waxay ogaatay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu sidoo kale safiirka Midowda Yurub kala hadlay arrimo kale oo ku saabsanaa dib u habeynta amniga iyo dhammaystirka hanaanka deyn cafinta oo heer fiican haatan laga gaaray. Kulanka labada mas-uul ayaa kusoo aaday iyadoo xilli shalayto uu baaqday shirkii dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada Muqdisho uga furmi lahaa, waxaase si cad u diiday ka qaybgalkiisa qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada. Beesha caalamka ayaa dowladda ku cadaadinaysa inay madaxda dowlad goboleedyada heshiis kala gaaraan arrimaha doorashooyinka, islamarkaana la joojiyo go-aanada ay qaadanayaan xildhibaanada golaha shacabka. Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub ayaa sidoo kale dhowaan la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, iyaga oo ka codsaday in la joojiyo kulamada baarlamaanka ee lagu ansixinayo qodobada doorashooyinka ilaa iyo xal siyaasadeed laga gaarayo arrimaha muransan ee gudaha dalka. Warka iyaga ayaa daawanaysana, halkanna waa Rajo Qaran TV saaxiibayaal. Markan Gobolka Galgaduud haddaynu eegnana, dad ayaa loo soo qabtay gabar 11 jir ah oo lagu dilay duleedka Godin Labe ee gobolka Galgaduud. Wararka laga helaya degmada Godin Labe ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in qof loo qabtay dil loo geystay gabar yar oo meydkeeda laga helay duleedka degmadaasi. Gabadhan meydkeeda la helay oo magaceeda lagu sheegay Caaisha Maxamed ayaa waxaa la sheegay inay ahayd 11 jir. Ciidamada booliiska degmada ayaana baaritaan dheer kadib waxay soo qabteen qof haweeney ah oo la sheegay in ay waalid u ahayd gabadhan. Saraakiisha ku holan baaritaanka waxay sheegeen in lasoo qabto qof ay uga shakisan yihiin dilka, taasoo la sheegay inay gabadha u ahayd habaryar, balse ay baaritaan dhaba ku samayn doonaan. Taliya ku-xigeenka saldhigga booliska degmada Godinlabe waxa uu sheegay in ay weli ka howlan yihiin baaritaano la xiriira arrintan, islamarkaana wada tashiye kadib ay aasi doonaan meydka gabadhan oo la saaray, sida la sheegay, geed korkiis. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dalka, gaar ahaana gobolada dhexe, kusoo badanaya tacdiyada loo geysanaya haweenka, gaar ahaana kuwa aadka u da'da yar. Waxaase tan iyo markii la guda galay sanadkan 2020 kordhay tacdiyada aan kala go-a lahayn ee loo geysanayo haweenka guud ahaanba gudaha dalka ku dhaqan. Rajo Qaran TV ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Markaan haddii aynu eegnana, guddoonka Golaha Shacabka ayaa la ogaaday inay wadaan qorshe xilka looga qaadayo amaba lagu bedelayo xukuumadda. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka 2020 2021, ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey guddoonka Golaha Shacabka oo uu sheegay in ay wadaan qorshe xukuumadda lagu bedelayo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu shaaca ka dhigay in guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koobaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudde ay wadaan muddo kororsi hor leh iyo in xilligan la bedelo xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa ugu baaqay in muddada 4ta bil ee hartay in ay ka shaqeeyaan sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah waqtigeeda ku dhacda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu intaas sii raaciya haddii ay ka gaabiyaan dadaalka lagu sugayo in ay soo buuxin doonto amaba ay soo ifbixi doonto cid kale oo buuxisa booskooda, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale waxa uu hoosta ka xariiqay in uu dhiirigelin mudan yahay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo dhankiisa dadaal xoogan wada, waa sida uu hadalka u dhigay. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo maalintii shalayta guddoonka Golaha Shacabka ay kulan gaara la yeesheen madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka qaranka ee dabayaaqada 2020 iyo bilowga 2021. Isla arrimaha dalka ayaan weli ku guda jirnaa iyo qodobada Soomaalida. Markan haddoon eegnana, Senator Ilyaas Cali Xasan ayaa waxa uu shaaca ka dhigay sir qarsoon oo laga wada hadlay kulankii dhex maray hogaanka Madasha Xisbiyada Qaran iyo guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Senator Ilyaas Cali Xasan oo ka mid ah Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya kuna jira Madasha Xisbiyada Qaran oo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da, waxauu ka hadlay arrimaha looga wada hadlay shirkii dhex maray guddoonka Golaha Shacabka, gaar ahaana guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo ku-xigeenkiisa koowaad, iyo sidoo kale madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Senatarku waxa uu tilmaamay in kulankan oo gaar u ah in looga wada hadlo arrimaha masiiriga ee dalka, gaar ahaana doorashooyinka. Waxa uu tilmaamay in la isla qaatay go-aano ay ka mid yihiin in la dardargeliyo arrimaha doorashooyinka, in laga fogaado dib u dhac ku timaada doorashada, iyo sidoo kale in laga talageliyo dadka saamileyda siyaasadeed siday wax u qabsoomayaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in guddoonka Golaha Shacabka laga dhaadhiciyay inaysan marnaba soo ifbixin in ay gooni u qaataan go-aano iyo sidoo kale in ay muddo kororsi imaato. Waxa uu sidoo kale marka uu la hadlayo BBC da hadalkiisa intaas sii raaciyey in guddoonka Golaha Shacabka weji wanaagsan ay kala hortageen guddoonka Madasha Xisbiyada Qaran, gaar ahaana madaxweynayaashii hore ee dalka. Senator Ilyaas Cali Xasan ayaa ku kaftamay in aysan waqtigan ahayn macquul in dalka uu galo doorasho dib u dhacda, waa sidoo hadalka u dhigay. Waxa uuse banaanka soo dhigay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubno la shaqaynaya ay danaynayaan in ay dalka doorashadiisa dib u dhacdo, walo uusan soo carabaabin dadka kala shaqaynaya madaxweynaha inay dib u dhacdo doorashada, balse waxaa la aaminsan yahay in dadkaasi qayb ka yihiin qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka, guddoonka Golaha Shacabka iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin. Saaxiibayaal, waxaan kusoo dhawaaneynaa qeybaha dambe ee warka iyaga Rajo Qaran TV. Qodobada Soomaalida ayaase kuwo kooban ay inoo dhiman yihiin. Markaan aynu eegno, warar dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar lagu asqeeyay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda uu ku safraya wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli maalintii shalayto isla halkaasi lagala degay gaarigiisa lana toogto xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Hirshabelle. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar geystay khasaare kala duwan oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya lagula egtay duleedka degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Goobjoogyaal ayaa sheegay in gaadiid ay wateen ciidamada dowladda oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho qarax miino lagula egtay inta u dhexaysa degmada Balcad iyo deegaanka Qalimow, islamar ahaantana uu xigay weerar toosa oo ciidamada lagu qaaday, waxaana halkaasi ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo halkaasi dagaal xoogan uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab.
Weli si rasmiya looma oga khasaaraha labada dhinac ka soo gaaray dagaalkaasi. Ahaatee, baraha internetka ka taageera Al-Shabaab waxaa lagu baahiyey in weerarkaasi lagu dilay saddex askari, sidoo kalena lagu gubay gaadiid booyad ah oo ay shidaal ahaan wateen ciidamada, loona waday ciidamada Burundi ee magaalada Jowhar, waa sida lagu yidhi. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan Shabeellaha Dhexe weli wax faahfaahina kama aysan bixin weerarkaasi, yeeshee waxa uu kusoo aadayaa xilli maalintii shalayto wadada xiriirisa Balcad iyo Jowhar ay Al-Shabaab kala tegeen gaarigiisa, kadibna toogteen xildhibaan Maxamed Maxamuud Siyaad Xurshow oo ka tirsanaa baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Saaxiibayaal, kama dambaysta qodobada Soomaalidana waxay noqonaysaa maamulka Somaliland ayaa ka hadlay jab ku yimid wadahadaladii ka soconaya gobolka Sool ee lagu doonayay in lagu soo afjara dagaal beeleedyada halkaasi ka dhashay. Laba maleeshiya beeleed ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ku dagaalameen deegaanka Horufadhi ee gobolka Sool, kuwaas oo dagaalkoodu uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo kala gaara maleeshiyaadka dagaalamay. Gudoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Jidhe, ayaa sheegay in dagaalkaasi uu yahay mid cawaaqib xumo iyo caqabad ku ah dadaaladii nabadeynta ee socday. Maamulka gobolka Sool iyo shacabka oo isku duuban waxa ay ka xun yihiin colaada kasoo cusboonaatay degmada Horufadhi ee gobolka Sool. Waa mid keeni karta dhibaato hor leh oo bulshada isku geystaan oo dhaawici karta dadaaladii ay wadeen duubabka dhaqanka, ayuu yidhi gudoomiye Cabdiqani Jidhe. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Sool ee maamulka Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Jidhe, ayaa baaq nabadeed u diray labada maleeshiyood ee mar kale colaadooda halkaasi kasoo ifbaxday. Wafdi isma ah uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ku baxay colaadaas, kuwaas oo la filayo in ay tagaan deegaanka Ceegaag oo la filayo in lagu qabto shir beelaha lagu heshiisiinayo. Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa dhowr jeer hore waxay ku dagaalameen deegaano hoostaga gobolkani Sool. Soomaalida ayaa daawateen. Dibaddana, dowladda Etoobiya ayaa shaaca ka dhigtay khasaaraha rasmiga ay kasoo gaaray rabshadihii dalkaasi hareeyay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Dowladda dalka Itoobiya ayaa shaacisay khasaaraha ka dhashay rabshadihii xoogganaa ee dhowaan ka dhacay dalkaasi, kuwaas oo ka dhashay toogashadii loo geystay Hachalu Hundessa oo ahaa fanaan caan ka ah waddankaasi. Taliya ku-xigeenka booliiska deegaanka Oromada, Gimina Galan, ayaa sheegay in rabshadahaasi ay ku dhinteen 166 ruux, sidoo kalena ay waxyeelo kasoo gaartay 167 kale. Gima Galan waxa uu xusay in dadka dhintay isugu jiraan 145 qof oo shacab ah iyo 11 askar oo ka mid ah ciidamada ammaanka ee dalka Etoobiya. Sidoo kale waxaa intaas sii raacay in ciidamada booliisku ay xireen intii ay rabshadaha socdeen in ka badan 1084 qof oo ay ku jiraan siyaasiyiin caana. Dhimashada ayuu sheegay inay timid kadib rasaasay ciidamada ammaanku ku fureen dibadbaxayaasha iyo sidoo kale iskudhac dhex maray dibadbaxayaasha iyo booliiska. Xaaladda Etoobiya ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafa ahayd mid degan, balse weli waxaa jirta in jidadka magaalada Addis Ababa ay ku sugan yihiin ciidamo dheeraad ah. Waxaa sidoo kale arrimahan lala xiriiriyey inay ka dambeysay dowladda Masar sababo la xiriira khilaafka webiga Nile. Guud ahaana qodobkaasi dibadda waxa u dambeey war wixii dalkii dibadda naga soo gaaro aad ka daawanayseen Rajo Qaran TV. Warkan kiisa xiginta dib u kulmi doona saaxiibayaal, waxaan ka codsanaynaa inaad channelkana kusoo biirtaan, subscribe saartaan, like dhahdaan, share na la wadaagtaan saaxiibadiin. Warkan kiisa xiga, amaana Allah.